Waxaa ka cad in maanta laba beelood isku soo bahaysteen dadkan, oo dadkan la rabay la mijaxaabiyo, la barakiciyo. Shir laguma qaban karo markuu leeyahayna wuxuu u jeedaa beeraha Gadabuursi ma hadli karaan.
Waa dhalinyarada gobolka Awdal oo markan bilaabay dhaqdhaqaaq toos ah oo ka dhan ah naflacaariga SNM oo isku diraya dadka wada degan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee beelaha Soomaaliyeed ee Gadabiirsi iyo Ciise. Beesha Isaaq ayaa waxa ay bilowday in beesha Ciise ay dhul durugsi u samayso, islamarkaana deegaano badan oo beesha Gadabiirsi ay leedahay oo ku yaala aagga magaalada Zaylac ay si rasmiya ugu diiwaan geliso dhankaas iyo beesha Ciise, taas oo sidoo kale keentay in xukuumadda Muuse Biixi ay beesha Ciise u sheegto in ama u ogolaato in ay sheegtaan dhulkaas, hadlaan oo ay caddeeyaan in iyagu ay leeyihiin, halka ay u diiday beesha dhankaas iyo Gadabiirsana in ay arrimahaas ka hadlaan ama ay soo hadal qaadaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintan si weyn uga dambeeya, wuxuuna halkaas u diray ninka la yiraahdo Caateeye oo ugu magacaaban wasiirkiisa gaashaandhigga, islamarkaana ka socda dhanka Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa ay dardar gelisay islamarkaana halkaas ay ka furtay shir uu ninkan Caateeye la yiraahdo ku matalaya, walow uu sheeganayay in kabeel ahaan shirka uu kaga qaybgalayo. Waxaana si toosan ninkaasi uu halkaas uga bilaabay kulamo kala duwan oo uu ku muujinayo islamarkaana uu bannaanka kusoo dhigayo wax walba oo deegaanka iyo sidoo kale nolosha ahba. Beesha Ciise ayaa shirkan ay yeesheen oo warmurtiyeed ay ka soo saareen waxay si toosa u sheegteen magaalooyin badan oo Saylac iyo Lughaya ay ka mid yihiin iyo deegaano hoos yimaada oo taariikhda markii la dabagalo beesha Gadabiirsi ay deganayd. Taas ayaana waxay keentay in si rasmiya dhinacyadan ay u qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dadka iyo deegaankuba ay danta u ah. Beesha Gadabiirsi oo warkan ka carootay ayaa isku dayay in iyaguna ay shir ku yeeshaan gudaha magaalada Saylac, balse xukuumadda Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba diiday shirkaas, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray in odayaasha Gadabiirsi, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooduba ay arrintaas wax iska weydiiyaan. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa qaadatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in si rasmiya ay uga hortagaan wax walba oo qorshe ah oo dhinacyadan ay qaadanayaan, si ay u muujiyaan dareenkooda iyo go'aanadooda kala duwan ee la xiriira nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxaana si cad loogu sheegay odayaasha Gadabiirsi in aysan qaadan karin wax go'aana, wax kulan ah iyo sidoo kale wax muujinaya in xitaa ay iska wareysanayaan deegaanka iyo xaaladiisa, halka odayaashii Ciise shirkooda ay si caadiya u qabsadeen oo weliba inta maalmo ay fadhiyeen ay go'aano cadcad oo Gadabiirsi ka dhan ah ka soo saareen. Go'aamada la yaabka lahaa ee beesha Ciise ay soo saartay waxaa ka mid ah in wax allaale iyo wixii Gadabiirsi ah oo degan Saylac iyo Lughaya ama deegaanada ka agdhow ay isaga guuraan muddo 3 maalin gudahooda, taasoo ay doonayeen inay ka jawaabaan odayaasha Gadabiirsi, balse xukuumadda Muuse Biixi ayaa warkaas si cad uga soo horjeesatay una diiday, taas oo bannaanka soo dhigaysa in ay xukuumadda Muuse Biixi markan jifooyinkan kala xigsanayso, midna soo dhaweysanayso, midna ay iska fogeynayso. Arrintaas ayaana sidoo kale bannaanka soo dhigaysa ceebta xukuumadda Muuse Biixi iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa, taas oo ka dhigan inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ah, iyo in ay ka fakarayaan go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo tallaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka. Odayaashan Gadabiirsi waxay hadda wadaan kulamadooda iyo dadaaladooda, waxayna si rasmiya u qaadanayaan hadba go'aanada ay u arkaan inay yihiin kuwo wax badan kusoo kordhin kara mawaaqiftooda. Dhibaatada haysata odayaashan ayaa waxay tahay in ninkii madaxweyne ku-xigeenka ku magacawnaa ee Saylaci iyo xubnihii kale ee ka hoos shaqaynayay ee Saajin uu ka mid ahaa aysan wax tallaabo ah qaadi karin, halka wiilka Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dirsaday ee Muuse Biixi la shaqeeyana uu dhaqdhaqaaqyada tooska ah uga sameynayo gudaha magaalada Saylac iyo sidoo kale aagga Lughaya. Waxaana hadda keliya.
Odayaashii Gadabiirsi ay wadaan qaylo dhaan iyo sidoo kale in ay si rasmiya baraha bulshada uga weeraraan xukuumadda Muuse Biixi. Arrintaas ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadan ugu soo jeedaan qaadashada go'aano kala duwan oo deegaanka iyo dadkaba saameynaya, iyo in si rasmiya ay bannaanka usoo dhigaan cabashooyinkooda, muujiyaanna go'aanadooda gaarka ah iyo tillaabooyinkooda. Dhinacyadan ka tirsan dhankaas iyo naflacaariga ayaa arrintan ay xeb iyo fadeexad ku noqonaysaa, balse waxay u arkaan in dadka reer Awdal ay weli hurdaan oo wax tallaabo ah aysan qaadi karin. Saylici ayaa markan waxaa dul hoganaysa calaamatu su'aal weyn oo ah in gebi ahaanba siyaasadiisa oo sanadkan ay ugu dambeyso uu kusoo afjaro ceeb iyo fadeexad, iyo in si rasmiya uu u qaato go'aan ah in uu siyaasadiisa iyo hogaamintiisaba badbaadsado, taas oo laga sugayo in uu maanta kala saaro islamarkaana uu mid un go'aanka u qaato. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa u muuqdaa isagu inuu hadda ka fakerayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waa tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda kala duwan. Dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Awdal waxay hadda ku qaylinayaan: war xukuumad ma jirto, meeshaan dowlad ma jirto, beel Isaaq la yidhaahdo ayaa haysata, beeshaas ayaana waxay rabtaa sida ay wax u wado inay u qaadato, ee naga daaya oo qoryihiina qaata. Qaybtood dhallinyaradu waxay soo qorayaan kelmaddii caanka ahayd, kelmaddii barakaysnayd, kelmaddii dadka Soomaaliyeed ay wada barteen ee ahayd galad dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, kelmaddii maalin afkiisa ka soo baxday balse ah kelmad dhibcaha taariikhda wax badan ka qori doonta. Kelmaddan waxay mar qura gilgishay dad badan, markanna waxay haysataa dadka gobolka Awdal oo waxa ay leeyihiin dadka reer Awdal: war waxaan lama fiirsan karee, hubka aan qaadanno oo aan qoryaha qaadanno oo aan dagaalka galno. Taas ayaana muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii si rasmi ah meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira deegaanka iyo xaaladaha gaarka ah ee uu wajahayo. Reer Awdal markan waxaa horyaalla oo keliya inay caddeeyaan go'aankooda, mowqif adag qaataan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen nidaamkan daaquudka ah ee dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, una caddayn lahaayeen in deegaanka iyo dalkaba iyagu ay leeyihiin. Reer Awdal waxaa hortaalla calaamatu su'aal weyn, waxaana ceb ay dul hoganaysaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici oo u muuqda in uu dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah. Siyaasadiisii muddo ku dhow 20 sano oo uu hogaaminayay waxay u muuqataa in markan ay soo afmeerantay soona gabagaboobayso, balse ceebta taallaahi waxay tahay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ma waxa uu ka tegi doonaa isagoo kabaqaad u ah, mise runta ayuu u sheegi doonaa? Umase muuqdo nin uu ay dhiiggu uu diirinayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.